Guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada magaalada Boorama ayaa maanta ku yeeshay kulan qaadhaan loogu yaboohayo dadka abaaraha baahsan ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo inta badan saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddiga taakulaynta abaaraha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ka hadlay ujeeddada iyo nuxurka qaadhaanka loogu yaboohayo abaaraha bariga. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in loo gurman doono oo lacago loogu yaboohi doono abaarahaasi.
Maanta oo maalin Axada shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha, waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah.
Dadweynaha maanta qaadhaankaa ururiyey ee ku deeqay baan u mahadnaqanaa. Inta kale ee dadweynaha kalena waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Meel kastoo la joogo waa lasoo marayaa. Guddidu haddii la way shaqaynaysaa, hadday haweenka tahay, hadday ragga tahayba.
Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado. Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maahe, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu gunto. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa uqab.
Ka aniga duqa ahaan degmada Boorama waxa ii sharafa inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofkii ku yabohayan ah. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayay, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno. Ganacsatadeenni ugu waaweynaa waxay bixdeen maanta qaadhaanka dowladda hoose bixisaa number one. Jaamacadda Camuud bay labaysa, ganacsatada ku xigta. Ganacsatada iminka meesha timid 10 qof ma dhanayn. Liiskaan haynaana way ninkaa arkaya liiska ganacsatada Boorama, ama ha yaraado ama ha badnaado, waa intaasoo kunoo qof.
Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin, sida jaamacadda Camuuda halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg. Waxaan rajaynaa dhammaan iyana inay kusoo biiraan. Inta maanta la bixiyo waa hordhici weeye, dad badan isuma iman, kaamaradu waynu kala xishoonayn dadka lala dhex maro la tuso, iyadoo aanan dad badan imanba haddana lacag intaa leeg runtii lagu yabohay. Waa wax lagu farxo weeye, waa yidiilo weeye. Waxaan rajaynaynaa siduu maayirku sheegay dadka in guryaha loogu tago. Waxaan maaragtay la samayn doonaa guddi, iyadoo guddidii ay hogaaminayaan abaaruhu in la gaadho iyo salaadiintu in la gaadho, guri walba la gaari doonaa. Marka waxaanu jecel lahay dadka intaan loo iman inay iyagu wixii ay bixinayeen bixiyaan oo ay waqtiga ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto baahida. Ilaahay isagaa weyn waaxida, isagaa karaya wax kastoo aynu qabanno. Dadka maaragtay maanta waxba ma tari karayno. Waxaa la sheegayaa dad badan oo maalin walba imanaya. Maanta oo keliya waxay sheegeen guddidii in 20 qoys yimaadeen, 20 gaadhi. Gaadhigiiba laga yaabo in dhowr boqol oo neef sido, 500 oo neef sido, marka iyo intaasoo qoys. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay isagaa weyn, wax isagaa naga furan kara inuu Ilaahayna kala furto, inana aynu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan Yaalla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.